إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى geeka oo maalin isniin ah, bilo Rabiicu Thaanin iyo marahayta 28, sanadkan 1434, oo ka beegan 2013, bili saddexaad 11. Mayba inta ku furfurdaane sayidkunkan ah beledkun 20 Jarow muqadimadii kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba. Kitaabka la akhriyow ama dirsig laga dhikow muqadimadiis mayba lataa ahmiyad oo gaar ah lanka kitaabka akhriisadow ama dhugunsadow oo mayba naqadaase manhaj isu ku socdow. Haddiida kitaabkada ka faa'idaysata fadaas, mu'alifka kitaabka ha qorin uusu unsuubi muqadima, muqadimadaasay inuusa ka faahfaahiye ama uusa ka sheegay rumuusta iyo ishaaraadka iyo manhajka usu ka socdow. Adoo muqadimadii hanfahangna hooba ada kitaabkii ada guda galla, may laka yaabee wal sahaayeen sida an haayeen se ka bedelan inaad anfahanto dhii korto, ama walbadan haddii ada muqadimada ha fahma lahaayna fahamjo kiinfuda saadan lahaayey yaan fahma korn. Sadaraadiye muqadimaat alkutub wa muqadimaat adduruus lagamaarmaamo. Aimada qaar kutubtiyo qoren muqadimo oo mujalad dakhmi ay an qoraayan oo markaasi inka hadalaayan wal dersiga dhatiis laka jilci lifadow iyo muqadimada laka faahfaahiye laka sheegay. Alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani raximah llahu tacaala kitaab shay oo maaticiga oo kabiirka ah, Fatxulbaariga, oo taqriiban 30 sana USA alifaay. Ibn Xajar kitaabkaas Fatxulbaari sharxu Saxiix Albukhaari 30 sina ya qoraaye, ta'liif iyo ka jari ku dhowaad. Markii kitaabka dhammaaday, xaflad oo eedan weyn iyo lanqobadi oo markaas caalamkana laiskula kooy. Kitaabka Fatxulbaariga may baan sugay marka dema muqadimadoo weyn oo Hadyu Saari la eraw, muqadimatu Fatxi Ilbaari, oo markaas usan kafaaloodow kitaabkaas ahmiyadda usiley mualifka kitaabka Saxiix Albukhaari, alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, tarjamadiis iyo axaadiista Imaam Albukhaari kitaab yaha ku orori wali oo markaas mucalaqaadkaha iyo walala ku qubsida dhammaantiisan ka hadalo. Lanka markuu Fatxulbaariga akhriisada fadow, muqadimadaas Hadiyusaariga ciidan ka baahanya. Saas oo kale kitaabe la akhriyo, sheekh markiisu kitaab bilaabo, lakayaabo bacd shuyuukh markii kitaabkiio bilaabayan wal hordhac eh ama gogol dhig ah ama manhajkiio ku socdaayan iyo hadafkii ujeedada ka dambeyta kitaabkaas dhigowshay ini in sheegna lakayaabo culimmada qaar ama mashaayikhda qaar oo kitaabka dersigoo toosun guda gala. Mashaayikhda qaarna walibu ahaa mayba intiyon kitaabkii un bilaawna ka hormaryaayana muqadima, gogol dhig ama hordhac iyo on ka hadalaayan Kitaabkun ahamiyadda usi leey shayga maadaama wakti la geliyahay, shayga wakti la geli wala wakti lan geli ini la ogaada laga maarmaan. Kitaabkun may lan baradahay, ujeedada la kaleeyey haddii la baradaha ka dhaladaas may ata. Kitaabka naftiis usluubka usan qoranyi ama manhajka usan ku qoranyi ama lankaha qoray kelimaad laka sheego naftiis sheekha dariiqada usu maro oo lakayaabo ardadiiso dhayni in fududaad. Muqadimada marmar mayba dhiyaase ama mayba badanta kow markii kitaabka la bilaabo la qoro ini sheekh usu qoro, ama dersiga markii kow la bilaabo ini muqadimada laka hormari. Marmar mayba dhiyaase markii kitaabka lanka USA alifo USA dhamaysada inuus markaas muqadimada USA gadaalka sheega, lamadaba suurta galaas. Muqadimadan kitaabkun kan ee mayba waa nooci lamaado oo qeybta lamaad hadduuna sheegnaya naqdaas. Mayna insha Allahu tacaala muqadimada ama gogol dhiga kitaabkun ka sheego doonne sida nuqdadood. Nuqdada koowaad may baan ka hadalaane ahamiyat lmawduuc, mawduuc oo kitaabkan wan hata akhriysani Suwar min Xayaati Asaxaaba, mawduucusa ka saabsanyi oo ah macrifatu asaxaaba radia allahu canhum, saxaabada ini la barada. Mawduucaas muhiimadii leeyi yaa nuqdada koowaad ka hadala doona. Markiinu mawduucaas ka hadalaanona mawduuc eedan bilaaranga mayba iska dayaana inuuna ka koobno warkaana altacriifu bisaxaabiyi, saxaabiga ini la barada ay kow, iyo mansilatu asaxaabati fi lislaam, saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, mansilada iyo derajada iyo kaleyn islaamka dhatis, iyo caqiidatu ahli sunna waljamaaca fi saxaaba, Ahlu Sunna Waljamaaca saxaabada rasuulka may ka aaminsanaayeen, baaliyo sekahaayen, iyo saas oo kale ihtimaamka culimmada islaamka iyo siyen mawduuca saxaabada ka saabsan, kutubta oo culimmada islaamka iyo ku qoreen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wal ka mid ah oo insha Allahu taalana ishaaro doono. Nuqdadu tootaaso. Nuqdada lamaad muqadimadun ka hadala doona miba naqdaase kitaabkun Suwar min Xayaati Saxaaba iyo lankaha qore, yani mayba ishaarana kitaabka maqaaji oo la aragahay iyo lankaha qori mualif shay iyo mualifkaas siiradiis ama tarjamadiis wal ka mid ah hooba lahaaye. Saas oo kale kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ajzaaduusa ku koobanyiga meega jus ku koobanyi, saxaabada oo laka dhaha sheegay tiradiioo meega dhunta, lanka mualifka kitaabkan ha qoray Suwar min Xayaati Saxaaba manhajka usu ku socday usu maraay manhajkasa ahaaye, usluubkasa adeegsadaay, isaas oo kale may laka haysada. Intaas insha Allahu tacaala nuqdada lamaadna ha ku koobo doono. Nuqdada saddexaad muqadimada ku koobanaadaas maybuu ahaa manhajka iyo dariiqada una ku socdaane markii una kitaabkun dhikaane ama daraasayaane, iyo ambaahan mulaaxadaad oo dersiga dhatisiyana muraarijin ambaahan. Sideedaas nuqdadood iyo insha Allahu tacaala muqadimada ku koobanaado doonta. Maadaama muqadimada yeeta muqadima cilmiya dalabatulcilmiga mayban baahadaayana kelimaadka cilmiga ama masaa'il cilmiga iniyo intanabuhan kow walitaqyiid imbaahan iniyo qorodan ama calaamadaysadaayan. Cilmiga mayba waa mayba laka reebayha qoraal ama tasjiil. Qayid lcilma bilkitaab haddii tahay cilmiga qorada. Shaacirkii mere alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Mere cilmiga ugaaro, cilmiga ugaar laha qobsado, waalkitaabatu qayduhu, ugaarkada ha qobsata mayba anbaahanta inti ada ka goorisadaasa oo ada kamilaqadaasa ini ada ka dheganaata ama hirta unbaahanta. Cilmigii maadaama uusa ugaar ay laha qobadi mayba anbaahanya ini la hiro unbaahanya. Waalkitaabatu qayduhu, hadaga cilmiga laka hiro waliba waa qoraalku. Qayid suyuudaka, walaad ha ugaarsati ka hiroy Bilxibaali alwaathiqa, xadag laka kala sugunyi oo kinka gohaana, wali ada juhdi geliiday oo duurkaada an gallay, oonkaada kin qowaday, ada an roortay oo dakin rafraftay, wali ada qobsata xadag oo ada ka hiroy. Fa min alxamaaqati, mayba doqonnimo ee, an tasiida ghazaalatan, ini ada dardiir ama eela ama saqaaraada ha qobsata, oo watatrukahaa, markaas ada ku tabta, bayna alkhalaa'iqi daaliqa. Duurkaasaa jartay 3 bir ama 4 maalmood iyo dardiirley buryaasay ha qobsatay, markaasa 20 jaro waa dhaxsheentay iyo un hirnaynay meelaa ka dheedi fokati. Axmaqa et markumas lan doqon ew et. Doqon naqato walahda ugaarsadahayta hadag adag ka hiroy. Cilmigana sideedaba masaa'ila oo cilmiga daqiiqa ah mayba fayle ehelje ini lan sheeg. Ehelje waliba waa dadka cilmiga an baahan, waana qobsadan fadaayan, waana ka camal falan fadaayan, oo fadaayan inay ka badbaadaan adduunyada iyo aakhiradaba. Waayo una ini unan ahaana ka hor dalabatulcilmi mayba ena dalabatu najaah cinda Allahi subxaanahu watacaala, dad badbaado doonga ena. Cilmiguna baradahayna, mayban baradahayna cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isunoo ka badbaade, jannada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isnijeeyo fadaan. Markuu waliba adaa fadaasa ini adaa jinna ada ka galla, cadaabkan adan ka badbaada, ihtimaam iyo cinaayo ini ada siido. Culimada qaar inti ka xanaageen, dadka qaarsho oo cilmiga lan sheego waana andanayaan waana anqaadadaana, ya ka aamusen, shiba ka eren. Markaas markii la eri may dadku wal inay sheego waayt, ya ma eray: "Saaktumu cilmi can dawi ljahli taaqati, walaa anthuru dura nafiisa cala alghalam. Faman manaxa aljuhaala cilman adaacahu, waman manaca almustawjibiina faqad dalam." Ma eray: "Saaktumu cilmi", cilmiga ya qarya wa eri, "can dawi ljahli", dadki jaahilnimada an saahib eh, ini diin Ilaahay fahmaan diyaaran in hayn, jidka toosan ini qaadan an fadaana, xaqan lan sheegay in qaadadaana, dadka noocaas oo kale ma erayheen intiba tabartay ee cilmigii ka qarsade. Walaa anfuru dura nafiisa, jawhar oo dhilaalas makadeediya wa eri, cala alghalam, binaan injigay makadeediya. Faman manaxa aljuhaala cilman, lanki dad jaahiliin cilmasi, adaacahu, cilmigii dhumi, cilmigii dad ehel in haynasi. Waman manaca almustawjibiina, dadkii cilmiga an baahanaayeen oo dalabatul cilmiga haayeen, cilmiga iyo culimmada qadarjo kasaayeen, lanki cilmo in diidona faqad dalama, kaasina usuunu dulmi suubi. Lanka daalib cilmiga may balan baahanya ma ah inuusa hadaf iyo ka dhikada kitaabkoo la akhriyaay ya fadhi. Masaa'ilaas meelo ka sheegahay. May la faday hoob USA geeka inti USA ka kaha, ini walaagi USA la sheegay dad in sheego kor. Lankada geeka walkin sheegahay, bini aadamu cilmiga meelaha ka qaadi isuuna dhimada, maylakin ka baahanya boos iyo ini ada buyt. Walaagi ada hala ka deersi, ini adina dad deersid. Mayna dadka deersii kortay marka hore haddii niyadaas i go'aankaas kii jari, cilmiga lakin sheegahay ada waalaysadaasay, ada qobsadaasay, wala ishkaalka kii suubi, wala ka ada shalkasaas. Lanka kitaabkun akhrisadahay oo kitaabki makanaqow, wala USA habarday mumuraajaceeyow, su'aal hagalaasa, walaa amasan haayana USA sheekhi hakala naqadaw ma jarta. Kaas macnaheeda waliba waa daalib cilmi ma ah. Lanka daalib cilmiga eh, casharka geeka la qaaday ujeedada la kaleeyaa dareeme, daraasaye, ka nagsade, dad walaalnyajay ee oo mudaakara isla suubayaan oo suubsade, waliyo markaas kuma nooqashoodan oo isku qobsado waayaanna sheekhi ha kala naqadaya. Alcilmu bayna talaamiid iyo la ere. Markaan ardada taasayena may baa ansiyeyhe, tadkir ahaan. May la ka yaabay mawduuca sideeda nuqda una sheegnay, kan koowaad oo ah ahmiyatu almawduuci, oo saxaabada rasuulka sal allahu alayhi wasalam kasawshe iyo baradowshe muhiimad yeelata. May la ka yaabay ini waleerka uusa dheerada. Dhib male haddii masalan muqadimadii naqata hal xalqa ama lama xalqadood ama ka badan haddii naqata, muhiimadda waliba waa faa'iidada ini la hela, ujeedada ini la fahmo. Roorka iyo degdega mayba ka fayle wal hubun oo la haysada. Cilmigana faa'iidadiisa waliba waa wal sugun, cilmo sugun.
Oo waana la fahmi waana laka camal falya ka khayr badan. Inaad erta masalan 114-ta dhammaay waana wabuxaana makasaw mayba koo khayr badana lanka qul wali bilfalaq birabinaas kasaw waana ku tukudo kor waana xifdiisan kaasa koo khayr badan. Wala marawdhi waana adan ka fahmaan waanan ka camal falaana faa'iidiya lataman leh. Dhowr kitaabo dhammaysidi markii ada lata lanko risaalado arkaanul islaami waliimaan akhriisiday waana fahmay waana dad an akhriyi kor yaa koo khayr badan. Kitaabkaad akhriisatay may lakinka baahanya ini ada fahamta waana dadna akhriyi korta. Insha Allah marka haddii muqadimadii dheerata waliba waa insha Allahu tacaala mayba iska dayaane wala dheerado in innagana hadalkaana oo mayba iska dayaane wala una sheegana cilmiga amaanuwa ehelkii una ka qaadin inuu una sheego. Mayna wala una sheego doogno qaala Allahu, qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala saxaabatu iyo naqligii ahlulcilmigii oo turaaskii dhaxalkii oo nin dhaafeen kutubtii iyo waxa ka rafaadeen oo qaar ka mid e iyo u weydiiyeen saasaraadiya ka dhimadeen kutubtii iyo dhaafeen naqliga ha ka naqliyaan insha Allahu tacaala naqdo doon. Mayba ka bilaawane nuqdada koowaad oo ahamiyat lmawduuc oo macrifatu saxaaba ah. Saxaabi ay la era culimada islaamka aqwaaliyo iskhilaafti markii la qeexay ama la tacriifiyay saxaabiga, maadaama hadal fara badan ka jara mayba ka kaaftoomane waqtigan uusan yaryi qolka inlena kaasan ka xaboonaasho badan. Aqwaal alculamaa fi tacriifi saxaaba markii ana fiirfiiri qolka ina xaboonaasho badanaay oo awla alaqwaali mayba baallay ka naqday tacriifka Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacala kitaabjay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba. Ibn Xajar naftiisa mayle kitaabjay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba oo markii saxaabadan ka sheekaya kitaabkaas naftiis yama erayhe wa asaxu maa waqaftu calayhi min dalika tacaariifta oo lakabi saxaabi ay la ere tacriifka inka fayla oo inka saxsan ana dul istaagay waliba waa ini la ero ana asaxaabiya man laqiya anabiya sala Allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaam. Tacriifka inka fayla oo saxaabi laka tacriifi kaaso saxaabi ay la ere man laqiya anabiya sala Allahu alayh wasalam lanki rasuulku la kulum qayd waay inii rasuulku la kulumo mu'minan bihi haddana markii isu la kulumo rasuulka in isu rumaysanaada shardo lamaado wamaata cala alislaam inuu is islaamkana ka dhimada. Sidiidaas qeyd lanki laka hela saxaabiyo inuu is rasuulku la kulumo markii is rasuulku la kulumo lan rasuulku rumaysan inuu is ahaada inuu islaamnimo USA ka dhimada sidiidaas qeyd hooba lanka laka hela saxaabiya naqde. Kuwaran balankii rasuulku la kulumi sala Allahu alayhi wasalam USA u rumaysanyi kadibna ridaawi oo hatana ha islaami oo dibna rasuulka inin la kulungna waana islaamnimona ka dhimid. Sidiidii qeyd hadda way ka helay rasuulku la kulmi usoo rumaysanyi waana islaamnimada ka dhimidi. Qulmad iska khilaafeen kaasi laakiin qowlka raajix ee qofkaasi saxaabada laka tiriya laga rasuulku la kulmi usoo rumaysanyi diba ka ridaawi gaalow hatana ha islaami markiis ha islaami rasuulka dib muula kulum usoo muslim ayna dhimadi maadaama sidiidii sharda oo rasuulka maadaama la kulmi usoo rumaysanyi iimaanna ama islaamnimada ka dhimadi kaasay cala arjax waliba waa saxaabiya naqde. Lankii rasuulku la kulumi mayle Ibn Xajar may bahagaleeye rasuulka lankii la kulumiya leeri may bahagaleeye man taalat mujaalasatuhu lahu aw qasurat lankii la fadheedowka rasuulkuusu la fadheeday dheerat iyo lankii gaabati baas la galaaya. Saxaabada qaar waliba waa rasuulka intii isu noolayba la fadhiyan Abubakar oo kale lankoona may lakayaaba geekuwa rasuulka la fadheeday ama jalsa waaxida oo rasuulka la fadheeday lankoono diila xayaatihi la fadhi lamaadaas waxaas la galaaya. Waman rawaa canhu aw lam yarwi lankii rasuulka walha ka weri iyo kii walhan ka werinaba maadaama ka kasta lamaadyo kamid rasuulka la kulmi has la galaaya. Waman gazaa macahu aw lam yagzu lankii rasuulka duulaan la galay kii in la duulna lamaadaba has la galaaya. Waman ra'aahu ru'yatan lankii aragti lay aragay Walow lam yujaalisu, haaba ay la fadheene. Lanka aragdi rasuulka kaas ewa laka eray. Lakulanti, lankeeda aragdi lakulanti. Lanki rasuulka aragi ma la fadheena, laakiin aragi bise. Dad badan mayba jire xajkii rasuulka inka dambeeye xajiyaay oo dadmada muslimiinka waroogeen, dad ummad fara badan oo markaas jeelayen rasuulka iniyo la kulmaan jaanisan waayan jira. Dad korrey laku tusi kaasuma argayto isoo deer laylay waqti dadki badana saas lay kaseegi ya jira. Lankii aragi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo korlay ka aragi, haaba ay la fadheene, usuna saxaabada hagale. Maysaas oo kale hagaleeye, waman lam yarahu licaaridin. Lankii rasuulka arago waayo, la kulumi, laakiin arago waayo, mayn arago waaye, he, cilo jarta daraadiye, kalcama, hondhoolanimo. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, may ka mid yahay min khiyaari saxaaba, weligiina rasuulka ma arag, waayo hondhoolihay. Lankii rasuulka aragow jey in suurta galo waayati, ciladaas jarta daraadiye, usunu maadaama rasuulku la kulumi, saxaabada hagale. Saas daraadiye, culimmada qaar ka tacriifiyayaan, saxaabiga markii tacriifiyayaan, man ra'a annabiya sala allahu alayhi wasalam, tacriifkaas way ka xaboonyi. Lankii rasuulka arage iyo saxaabi la era, eraa qaar eraaya. Oo hoba saas la era, may meelo ka bahay dadkii hondhoolayaalka haayeen, oo rasuulku la kulumeen, oo rasuulka la fadheedeen, oo rasuulku rumeeyeen, saxaabo ma ini la ero ha ka baxaas. Saas daraaddeed tacbiirka ra'aa mayba ka fayle tacbiirku Ibn Xajar oo laqiya, man laqiya nabiya calayhi salaatu wasalaam. May la eray mu'minan bihi, lanka rasuulka markiisu la kulumaayo inay rasuulku rumaysanaado la eray. Ibn Xajar may leeyaa, wayakhruju biqaydi aliimaani bihi, biqaydi aliimaani, inay rasuulku rumaysanaado la eray, iimaankaas qeydkaasa mayba ka bahaya, man laqiyahu kaafiran walow aslama bacda dalik. Lama rasuulku la kulumi. Markii rasuulku la kulmaayna gaal ahaay. Lankaasay saxaabi ma ero, walow gadaalba ha ka islaamo. Qaara mayba dhiiday rasuulka nasiib aan helan inay la kuluman, laakiin mayba seegani inay rumeeyaan. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiis kadib ha rumaaya. Iyo saxaabada may ka tiriyo. Rasuulku la kulumen, laakiin markay rasuulku la kulumaayeen mu'miniin mahayn, isuma rumaysanay. Walow gadaalba ku rumayo lanka, markiisu rasuulku la kulmaayba how is iimaan lahayn oo rasuulku isun rumaysanayna, saxaabi ma naqdo. Ilaa haddii mar labaad isu la kulmo maahayn, hoba ha islaama kadib markaas la kulmo, markaasu saxaabi naqde. Bihidaasayn, man laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalam mu'minan bihi, inuusu rumaysanaada. Bihidaasay mayba saarase, lankii rasuulku la kulmo, isoo mu'min ay, laakiin bigayrihi. Lan mu'min bigayrihi hoba rasuulku la kulmo, kaman laqiyahu min mu'mini ahli lkitaab. Dad lan masalan Nabiyullaahi Muusa rumaysan, aa Nabi Ciise rumaysan, oo weli taxriifna aan kusuubin haddii fadaw diintiyo ee rasuulka la kulmi. Laqiya nabiya wahuwa mu'minun bimuusa aw biciisa. Lankaasay saxaabi ma naqdo. Waayo shardaga walibu ahaa bihi ay binnabiy sala allahu alayhi wasalam. Man laqiya nabiya sala allahu alayhi wasalam mu'minan binnabiy sala allahu alayhi wasalam. Lankii rasuulku la kulmo, usoo rasuulku rumaysan la kulmo, kaasay saxaabi naqde. May la isweydiiyey, culimada isweydiiyeena, oo Ibn Xajarna sheegay, se naqde lankii oo ahlu kitaabka ka mid eh oo rasuulku la kulmo, usoo rumaysan in la habiyi doono. Lan ahlu kitaab eh ya rasuulku la kulmi. Mayna la kulmay markii rasuulku la kulmaayo, may hay lan rumaysan inay rasuulku la habiyi doono, inay ay rumaysan, laakiin markaas ma habiyin. Lankaasi hagalay ama ma hagalow, se lankii la eraay Baxiira arraahib. Baxiira arraahib, lankii rasuulku soo tumay ilaa masina jara. Markii adeershay Abu Taalib radia allahu tacaala canhu USA la safaraay Shaam, oo Busra baaliya USA ka aragaay oo ku duubsumaay us eraay oo rasuul Ilaahay nagado doona lanku. Rasuulku markaa rasuul mahayn. Ee lankaasay Baxiira arraahib la erawna ahlu kitaabka ka mid tahay. Rasuulkuna la kulumi, mayna la kulmi usu o rumaysan in la habiyi doono. Kaas saxaabiya nagaday ama ma naqadaw? Ma eray Ibn Xajar raximah allahu tacaala, maxalu ixtimaal. Ini naqadoona suurtagal, ini naqaneena suurtagal. Laakiin sidiidii qeyd una hataha sheegani hoo ballan fiiri, may la eray saxaabi ma naqadaw.
Ayib, may kale leeyahay Ibn Xajar raximah Allahu tacaala: mu'minan bihi may bahgalaye kullu mukallafin min aljinni waalinsi. Saxaabada jinnina ka mid noqdo koran le lan allankiba mukallaf eh oo rasuulkuu soo rumaysan yahay, rasuulku lakulumi, saxaabiya naqdee leeyahay, walow kaana jinniyan. Waayo dad mu'miniin eh oo rasuulku lakulumen oo rumaysan oo jinni ah waa jiraan. Saas daraaddeed may leeyahay Ibn Xajar, mayba hooba saas la era culimmada oo saxaabada ka sheekayaan ama qoraayaan, mayba waajibka naqadaasa inayo sheegaan lankibi jinniga ka mid eh oo la kasi magaaji oo la xifdiisanyi oo Ilaahay iyo rasuulkiina rumeeyeen inay sheegaan aa waajib naqadaasa leeyahay. Intaasay mayban ka gudubaane tacriifka saxaabiga. Saxaabada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam idan fara badanaayeen, isku mansilana ma ah, tacriifka ka fahmo korta, isku dabaqana ma ah, shal fado badanyin, weliba naftoosha darajaada shallayin oo dadkii saabiqiinta haayeen oo xilligii magaalada Maka rasuulka calayhi salaam ka dhibaatayaay oo ha islaameen malotoo ee dadkii markii Maka la furda ha islaameen. Ilaahay marnay subxaanahu watacaala: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaatal. Isku mid ah, laakiin Ilahay mara wakullan wacda Allahu alxusna. Ilahay dhammaantiyo wanaagii aan ballan qaaday. Isku mid ma eh dadkii Bederka qayb qaadaday iyo dadkan ka qayb qaadana. Isku mid ma eh dadkii baycatu Ridwaan ka qayb qaadaday iyo dadkan ka qayb qaadana. Isku mid ma eh alkhulafaau alarbaca iyo keersho. Isku mid ma eh alcasharatu almashhuudu lahum biljannati iyo keersho. Isku mid ma eh. Almuhim, saxaabada darajaad yeesha layin, lankoono diila xayaatii rasuulka la jari, lankoono geekawo la fadheedi, lankoono kora ka arage ismu saxaabati hawada galaayan, lanki lankasta derajada Ilaahay subxaanahu wataala markaas nasiib isun kuweel iyo dige. Mansilada saxaabada iyo kaleyin islaamka dhatis, mansilatu saxaabati fi lislaam. Saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam cuduulo, dad caadiliin aw. Cadliga may baa la eray lanka hadaljeylaka kala sugunyi hawse markhaati naqada, markhaatidiis lunduraana oo raale laka naqadow oo lanka shaahid markiisa naqdow may fallafaday ini isa caadil haada. Miman tardawna min ashuhadaa daway cadlin minkum, Ilaahay saasee marka markhaatada ka hadalayo. Saxaabada rasuulka dhammaantiyo cuduulo, lan alla lankiba saxaabi eh caadilu cadilwo, waana ma eeyina dad umanaa ah, ammaanada wada shamliy. Lanki Ilaahay andoora inuusa ka mid naqda saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, tacdiil kale iyo cadaalo kale meel kale ma kusugo saasa ka qabo. Dad akhyaar aw, dad abraar aw. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba andooray iniyo la saaxiban rasuul jey sala Allahu alayhi wasalam, waana la saaxiben, rumeeyeen, gadaaljiya ka tukudeen, la jihaadeen uso oo rasuulka la jaraan sala Allahu alayhi wasalam, yo Ilaahay jidyo ka jihaadeen, si markaas Ilaahay kelimadiis iyo koronka qaadan, diinti islaamka ya toosiyeen, diinti islaamka aan gargaareen, lamadii waxya kitaabka iyo sunnada yaa rasuulka inta ka qaadeen yo hana deersiyen. Unu rasuulka mula kulungna, cilmiguna hata sheegahayna ama qur-aankuna hata akhriyahayna, markii una la fiiriyey sanad iyo markii la rahaa lan saxaabiya lay maray. Xadiidka rasuulka ahnin naqliyey saxaabada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, qur-aanka ahnin naqliyey saxaabada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka sal dhaqan shay iyo mucaamalaad shay ahnin naqliyey saxaabada rasuulka sal Allahu alayhi iyo ahnin naqliyeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala amaani saxaabada rasuulka, mayna sheegay iniyo iyin caadiliin, iyin cadaalo iyin. Aayado fara badan qur-aanka ka mid ah waa Ilaahay subxaanahu watacaala ka taskiyey saxaabada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waana ka edaayey cadaaladiyo. Aayaadkaas mayba ka mid ah Ilaahay qooljiy subxaanah fii suurati Alfatxi, inaa fataa, aayadan ka dambeyta, aayadda 29. Ilaahay ma eray: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraa Wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar wacda allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaddaas mayba humbaarsanta taskiya iyo tacdiil oo Allah subxaanahu watacaala taskiya yahay waana tacdiil yahay saxaabada rasuulka sal alla alayhi wasalam. Ilaahay may leeyahay nabilahi Moxamed oo ilaahay rasuuljii ah dadkuusu la roogeen oo saxaabadiya tilmaamo mayba ka mid ee gaalada ya ka ad adagyiin dadkiona inis naxarisaayaan. Maaba Ilaahay subxaanahu watacaala mayba aragaase saxaabadii iyo o rukuucsanyin iyo o sujuudsanyin aragaas, yani dad cibaado low mayna raadiyaayana fadlan min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligay raadiyaayan, Ilaahay inay raalle ka naqad, yani camalkuyo suubiyaayan mayba an suubiyaayaan Ilaahay inay raalle ka naqada oo Ilaahay jinaadis yo helan aan suubiyaayan. Calaamadiyo Ilaahay maray subxaanahu watacaala wejisho raadka sujuuda ku muuqdo, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilahay bna dalika mathaluhum fi tawraa, tusaalaha nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiis oo towraad lanka sheegaya taas hayte. Injiilna Ilaahay may masaljo ka sheegay abuur ama balhabahi oo kale, ka zarcin akhraja shad'ahu faaazarahu fastaglada fastawa oo adkaaday, yucjibu zuraaca, abuurkii markiisu habahay hidido fayl usu waldhaday xambalooji iyo luguntis binaanka hambati, dadkii beeralayda haayeen oo la dhiyeen oo iidan la yaaben balkaasay iyo miraagaasay isuus hambahay. Saasaa Ilaahay ka sheegay saxaabada rasuulka mathaljo Injiil. Mayna Ilaahay saas an weelay se gaalada usanka dhirfi daraadiye, liyagiida bihim alkufaar. Aayaddaas oo insha Allahu gadaalana ka tilmaamo doonee, liyagiida bihim alkufaar, culimmada qaar may baahan daliil sidaayana lankii saxaabada rasuulka ka haday inuusa gaal ay, lankii saxaabada rasuulka neebada oo saxaabada rasuulka jeelado waay inuusa gaal ay. Ilahay may baan suubiyay saxaabada liyagiida bihim alkufaar. Wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum, Ilaahay may baan ballan qaaday haan rumeeyeen oo camalka faylanoo suubsadeen iyo ka mid e Ilaahay may baan ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajar wiinga Ilaahay ballan qaaday. Culimmada aayaddaasay sharaxaad dheeraa ka biyaayaan insha Allahu tacaala kutubu tafaasiir iyo kutubta saxaabada ka hadalaas yaa muraajaciyeysan makadaayana. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala saxaabada markiisa tacdiiliyaay may eray: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Wacala alhalaathati aladiina khulifuu xata ida daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu raxiim. Suuratu Tawba, aayadda 117 iyo aayadda 118. Ilahay ma ilahi subxaanahu watacaala Ilaahay ka towba aqbali Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar Ilaahay subxaanahu watacaala ka towba aqbali, towbadiya waafaji. Haane muhaajiriintii ansaarta Ilaahay sii ammaanay oo sii tilmaamay ma eray: aladiina itabacuuhu, haan rasuulka rahan, fii saacati alcusra, saacaddii culayska jari. Culays mayba jaray gaadiid laan eh, culays mayba jaray qarash laan eh, culays mayba jaray kuleel eh, culays mayba jaray gaalo oo eedan xoog badan lambaho. Intaas dhan saacaddaas culayska jarta gadaala ka tilmaamo doona aayadda meelaha ka degdi, dadkii rasuulka rahan yo Ilaahay subxaanahu watacaala ka towba aqbali. Amaw min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, markii ku dhowaati qeybyo ka mid e quluubtiyo iniyo eelata, dad ka mid eh oo yo ka mid eh waa quluubtiyo iniyo biranta oo culayskan adkaysada waayaan, rawkii rasuulka sala allahu alayh la rahaay iniyo awoodo waayaan ya ku dhowaati. Uma taaba calayhim, kadib Ilaahay subxaanahu watacaala sawaabkaya waafaji yoona rahan Oo Ilaahay ka towba aqbalay. Inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay mayban ayaa saxaabada qobodiyo koo unturo waan ang naxarisaw. Wa cala ahalaathati, sidiidii kordho waa Ilaahay subxaanahu watacaala ku towba aqbalay. Aladiina khullifuu, sidiidaas oo arantiyo diblan dhiki. Sidiida waliba ahaa saxaabiga Kacab ibnu Maalik alaraay iyo Hilaal ibn Abi Umaya iyo Muraarat ibnu Rabiic. Ghaswadii Tabuuka markii lan bahaay, Kacab si usu sheego walibu ahaa dad fara badan oo muslimiinta uwa bahay. Dadka baheen ghaswadaas an baheen, dad haddii liis laha qaada oo hay qoro ila era, Kacab ma eray ha kitaab jaamic xaafida may ka qoro karo, diiwaan hataa dili karo mahay. Ma eray gadaala ka sheego doonne, lankii maalintaas koo iska hergala mayla in malaya jaray inuu is iska hero karo umadi dhonga bati ilaa haddii waxay hadiga maahine. Sideedaas qof oo saxaabada ka mid ah oo saxaabadii khullas ka haayeen ka mid ah ghaswadaas ka heren yo cudurdaarna an lahay. Dadkii munaafiqiinta oo mutakhalifiinta haayeen yalla heren. Dadkaasa Ilaahay sheegahayo markii la imtixaani, markii la tacziiri oo muddo oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam fadhini la kahaajira oo culays yo dareemeen, yo Ilaahay meeray sidiidaas inay ku tooba aqbalay. Xataa idaa daaqat calayhim alardu, markii kordhiyo ciriiri ka naqati dhulki, bimaa raxubat, dhulki oo waasa ahaay yemilyo galan waaye, idowkajo idowjo man e, bilidki bilidki man e, dadki dadki man e, maylera ila la hadalnay way gooy xaaljo meelo ka dhamaadow yo ogaado waayeen wareereen. Wadaaqat calayhim anfusuhum, nafti oo ciriiri lanaqad. Wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh, mayba yaqiiniyeena megingal oo Ilaahay laka megin galo ini injarna Ilaahay je ini lan roora maahin. Markaasa Ilaahay tabaruceen, Ilaahay walbadan toobo weydiisideen. Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: uma taaba calayhim liyatuubu inahu bihim in Allaha huwa tawaabu raxiim. Aayadahaasina mayba humbaarsanyiina ammaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanahay saxaabada rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Saasoo kale Ilaahay maylayaa ee suuratu lfatxi aayadda 18aad, Ilaahay meeray: laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay raalli ka naqdi mu'miniinta, Ilaahay raalli ka naqdi. Amaw id yubaayicuunaka, markiyo kiila ballamaayeen, taxta shajara oo geedaya hoostis markiyo kii kala ballamaayeen oo baycadii baycatu ridwaan lang eraay. Baycatu ridwaan may lang eray? Ilaahay raalle ka naqdi oo dadkii maalintaasi rasuulka bayce la galeen dhammaantii reer jinaado Ilaahay raalle ka naqdi. Raalla naqashada Ilaahay raalle ka naqdiina ficilkaas oo muuqda lay mahayne. Ilaahay ma eray: facalima maa fii quluubihim. Ilaahay mayba ogaaday laabtiyo iyo qalbiga wala ka jiro Ilaahay ogaaday. Baycada iyo galaayeen daacada kahayti mayba inis dhiibeenaa Ilaahay daraadis inay lindila. Rasuulka ma eray ikala ballamaa geeri ikala ballama bayce rasuulka la galeen oo baycadaas walgalan ii korlayla kusuubiyay mahayne, bayce oo qalbaga ha ka got yahay. Ilahay mayba markhaati ka naqday laabtiyo wala ka jari markii Ilaahay usu ogaadi iyo quluubtiyo si nadiifan hayti iyo adduunye aakhire markii la barbardhiki aakhire si on dooradeen iyo siyo on ku gohonayti Ilaahay iyo kitaab iyo rasuul inin gargaaran markii Ilaahay quluubtiyo ka ogaaday yaa Ilaahay raalla ka naqday. Fa anzala asakiinata calayhim, Ilahay korjoomi baa ka dejiyey sakiina iyo degnaanga Ilaahay ka dejiyey. Wa asaabahum fatxan qariiba, man Ilaahay ka abaalmariyey furasho dhow magaaladii ini mar dhow iyo lunfura yaa Ilaahay ka abaalmariyey. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala mayba layaa fi suurati tawba: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Dadkii iimaanka in hormareen in dhagtame asaabiquuna alawaluun oo muhaajiriin iyo ansaar in iska jaraan iyo dadkii rahi oo wanaagka rahi, Ilaahay ma eray raalli ka naqda Ilaahay.
Radia allaahu canhum, muhaajiriin Ilaahay raalli ka naqdi, ansaarna Ilaahay raalli ka naqdi, lan alla wadidiyo mareen lanki maroona Ilaahay raalli ka naqdi. Waraduu canhu, muhaajiriin iyo ansaarna Ilaahay raalli ka naqdi. Wa acadda lahum, Ilaahay mayban diyaariyey, jannaatin, jannooyin oo tajrii socdaas, taxtahaa hoostii alanhaaru webiyaal. Reer jinaado muhaajiriin iyo ansaar. Khaalidiina fiiha, jinaadasayna waana ku waarayaan abadan, welijo jinaadaasa ka jirayaan. Ilaahay maray dalika alfawzu alcadiim, liibaanka wiinkaasay. Suuratu Tawba aayadda 100aad. Saasoo kale Ilaahay maray subxaanahu watacaala fii suurati Alxashri aayadda 8 iyo aayadda 9aad: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun, ulaa'ika hum asaadiquun. Waladiina tabawa'uu addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Mayba laha ka sheekayaayey fayga maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini. Ilaahay ma eray subxaanahu wataala lilfuqaraa'i. Faygaas ay iska lee oon sugnaaday lilfuqaraa'i, dadkii danyarta haayan, almuhaajiriina oo muhaajiriinta haayan, aladiina muhaajiriintaas oo ukhrijuu lahakabi min diyaarihim guryaalsho iyo wa amwaalihim xoolajo walaha ka saaray. May baada goobayan oo fadaayan, yabtaguuna mayba weydiiyaayena fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay fadlishay, Ilaahay raala naqashadiisiya raadiyaayen. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiina in gargaareen. Ilaahay meeray ulaa'ika hum asaadiquuna, haanasay han runtu sheegayan haanasay. Saxaabada rasuulka muhaajiriintaas lankii beenga sheegayan era, lankoobusa caadil ayin hordhaangama ernayhe, hadalku usu sheegay way qaade, way rumaysada. Lankii saxaabada rasuulka muhaajiriinta hadda aayadda sheegday ansaarnahan in socotee beenga sheegayan era, mayba radiyey Ilaahay aayaddiis. Ilahay mere ulaa'ika hum asaadiquun, dadku runto sheegayan haanasay, warjo been angnaqadaan. Waaladiina tabawa'uu, ay kala sayga iska leehaani oo degen addaara, daartiyo degen oo Madiini la kuwada, waaliimaana, wactaqadu aliimaana ama wakhtaaruu aliimaana, iimaanna waliba wahaa dooradeen qaadadeen, ama tabawa'uu degen walazimuu waana laazimen addaara waaliimaana, daarti oo Madiinahayti iyo iimaanga laazimen. Aayadda dambe mayba laka hadalahay ansaara laka hadalahay, dadkaasayna faygi layin. Ilaahay sii amaanay reer ansaareed, mayba ka amaanay min qablihim, yacni muhaajiriinta intii Madiine un koona kahorba meelo degnaayeen. Ilaahay mera yuxibuuna reer ansaareed mayba jeeliyina man haajara ilayhim, lankii hejohan haajira jeeliyin oo ma dhibsadaayan in ilaahla dega. Dadkii ha hijiroodeen oo daljo kooyeen, guryaalka walka siyan, xoolajo walka siyan, beerajo walka siyan, walyo ku noolaadayanga walka siyan. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, wali walaalnyajo muhaajiriinta la siyoona naftiyo dhibaato culeys man aragaaya. Yacni haddii wal oo xoole la qeybiyo la sheena iyo o roogan ansaarti in haddii muhaajiriinta la sii mis eraayan dadkumu wala la sii isinmay la siinsi waaye, naftiyo maka daraamayaan. Laa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, bal Ilahay meer wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wali walaalnyajo la sii iniyo oo hunguri an sheegadan iska dhaafa, walaayo lansheena oo isin la era yayo oo an baahanyin lala qabaya, walaalnyajo waa an dooraya. Yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Lankusoo dhibaataysinyi idis laka qadaaya oo rafaadsanta ya wallansheene, markaas maylayaa an walaawo iska ladana lankaas walaalka e oo dorona kaasi injiyeelay. Yadama Ilaahay subxaanahu wataala kamanaysiday naftiyo bakiilnimadii waa laka saaray. Ilahay ma ere waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Han laka koriy oo laka badbaadi naftiyo bakiilnimadii ahaanasa han liibanin eh. Howa dadka shuxi iyo bakiilnimo laka ibtilaayona Muflixiinta aqsijo wa naqdaayan, dad khaasiriinga naqdaaya. Iyo aayaad kale fara badan. Haddii la ero aayaado Qur'aanka ka oroori, saxaabada rasuulka sala allahu alayh mansiladiyo ka sheekayaan hee wada sheegoy, may baan bahadaas majaalis. Intaas kheerjo oo aayaad kale oo tusiyaan dhammaantiyo saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam iniyo caadiliin iyin Ilaahay subxaanahu watacaala sheegaa. Ilaahayna wala daahirka ee si usun ogiye, wala baadinkana ogi. Oo wal Ilaahay ka qarsoogna ma jir. Aayado qaar ka mid ah, si masalan aayadoogii oo Suuratu Tawba una hataa akhriyaani qayb ka mid ah, aayado oo laqad taaba Allahu cala nabiyi walmuhaajiriina, aayadoogaasi may baa naskareeyahayaan oo ka hadalahayaana saxaabadii oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam la baxeen ghaswadii Tabuuka la eraayay, saxaabadii la baxeen ya garaangan ka degin sanadkii 9aad hijrida markii maraas. Saxaabadaasna waliba waha oo ghaswadaas la baxeen eedan tira badanaay, eedan tira badanaayeen. Si Kacab bin Maalik use eri, laa yajmacuhum kitaabun xaafidun, diiwaan may ku koobo jir, wal diiwaan laku koobo koro mahayn. Lan ala lankifada ma eray si Kacab, famaa rajulun yuriidu an yatagayaba, ma jara lankoy gembi galla, ilaa danna mayla in malayay an sayakhfaa lahu, ini arrintaasi in qarsoomas, maa lam yanzil fiihi waxyu llah, Ilaahay waxyii buhanka degan. Ghaswadaas oo Tabuuka eh makaherna ilaa lan cudur daare ama lan munaafiqnimo laku tuhmaay, markii la kareebay sidiidaas qof oo iyana la tacziiray, markii dam Ilahay ku tawba aqbalay. Inta kale sidiidaas markii la kareeba, muslimiinta ghaswadaas lanki kaheri lan cudurdaar lahaayey oo Ilaahay laysa cala alacmaa xaraj, walaa cala alcaraji xaraj, walaa cala almariidi xaraj, dadkaas oo kale hagale hoob yo onka jara munaafiq ahay lankel ma kaherna. Sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam maybaa orortay adilo fara badan oo tusiyaasa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam mansiladiyo layin iyo inay cuduul haayeen. Maybaa ka mid eh xadiis Imaamu Muslim raximah llahu taala wariyo fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray, laa tasubuu asxaabii, asxaabtay in ayten. Laa tasubuu asxaabii, lama tooki hakanagay, asxaabtay in ayten. Fawalladii nafsii biyadih, allihii naftay galantiska jirto ka dhaaraday, ay dhaaraday Nabilahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, allihii naftay galantiska sugnaaytiya ka dhaaraday, low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaba, lankuukin haddii geeka dhiibo oo sadaqeeye buurto Uxud walla eg oo dahab ah haddii aad sadaqaysato, dahabka iyada qaalan ay garaamkiya qaali ah, buur Uxud qadarshe dahab ah haddii aad sadaqaysata, ma eray rasuulka, maa adraka, madeerow lankaasey mudda axadihim, saxaabada lankoodyo mud USA sadaqaysada, koobado oo geley USA sadaqaysada madeerow, walaa nasiifahu, mutaabdiina madeerow. Haddii ada geekaa sadaqayta buur Uxud oo dahab eh, koobko biyo eh saxaabiga sadaqaysada koo ajar badan, koobko biyo USA sadaqaysada koo ajar badan. Yani camalka oo muuqaalka waliba adina sadaqa layla bati, usuul sadaqa layla bahay, fadiiladaas may sheeni, fadiiladaas may bay sheentay khayru nnaasi ya islu roogi Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la kulum. Taas fadiiladaasa Ilaahay si sadaraadiye lanka dembeey sakastaad an dadaala hamingi maalmarkeed hajeeda lan saxaabi ee camalka suubi mandhawaado korto, madeero korto. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim i kala wariyeena xadiidka hadda Abu Hurayra wariyaya, Abu Saciid Alkhudri ya maylaya, kaana bayna Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn Waliid oo saxaabada rasuulka ka mid eh, iyo bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf ya may baa jaray shay-un walkhilaafa lamaadiyo dhexmaray. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mid ah dadkii saabiqiintii hore iyo Khaalid ibn Waliid oo dagaalkii Uxud hadda marka dhiyaay gaalada la jaray gadaal haka islaami yaa dhammaadiyo iskhilaafeen. Fasabahu Khaalidun, Khaalida markuu may baa aayay Cabdiraxmaan, maalamo isin noo hormarten oo islaamnimadii ninka hormarten iyo ninka faanasaana, kelimo noocaas oo kale waa er. Yani Khaalid bin Waliida may baa aayay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii deerti markaasa ma eray, laa tasubuu axada min asxaabi, lan asxaabtay ka mid an aayten. Khaalida la hadalay dadka lamidka ah, lan asxaabtay ka mid an aayten. Fa in axadakum lankookin low anfaqa haddii usa dhiiba Mithla Uxudin dahaban, Uxud oo kaloo dahab haddii USA sadaqeeyey, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Haddii Khaalid bin Waliid oo saxaabi haay use saaslan eri oo dadka ka dambaya xaalkiisa naqdaay. Abu Burda radia allahu tacaala canhu maylaya: sallaynaa almagriba maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaada maqribka rasuulka la tukuni. Uma qulnaa, ma is ernay, low jalasnaa, haddii una fadheena, xataa nusalliya macahu alcishaa, ilaa cishaada rasuulka una kula tukudaana, mafay lahada lahayna. Maqribkii la tukudeen, ma is ereena haddii unu masaajidka kanagaana, haddana cishaada rasuulka una kula tukudaana mafaylaha ma ere. Fajalasnaa, fadheen, maqribkay tukudeen, rasuulka bahi. Rasuulka maadaama cishaadaha nagadu doona masaajidka ku sugaayeen. Abu Burda meeray, fakharaja calaynaa, rasuulka ninkuway, faqaala, mayna eray: maa ziltum haahuna, weli inta rogdana? Qulnaa meerna: yaa rasuula Allah, sallaynaa macaka almagriba, maqribka kala tukuni, uma qulnaa ma ernay, najlisu, fadheedana, xataa nusallii macaka alcishaa, ilaa an cishaadaka kala tukudaan. Qaala rasuulku mare calayhi salaatu wasalaam: axsantum, wanaajideen, ow asabtum, ama sawaabkii asiibteen. Abu Burda ma eray, farafaca ra'sahu ila asamaa, rasuulku kora fiiri. Wa kaana kasiira mima yarfacu ra'sahu ila asamaa, walbadan rasuulku kor fiiri jiray, korasan fiiri. Faqaala, markaasa ma eray: annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat annujuumu ata asamaa'a maa tuucad, wa ana amaanatun liasxaabi, faida dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Rawaahu Muslim. Rasuulka inta korsan fiiriya ma eray: annujuumu, hidigee, amanatun lisamaa, simida amaan ayn. Amanatun iyo amaanun iyo amnun isku macno. Hidigee simida amaan ay mayba lakuwade intaba hidigeedun jaran simidiyana jaraas. Maalinta hidigeedun luwaaya simida markaasay tashaquq iyo tafadur iyo dildilaac waa ka dhiyay, adduunyada dhan ba baaba'aas. Ida asamaau inshaqat, ida asamaau infadarat, wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami, maalintaasa la deere. Laakiin intaba hidigeedun sin jaran, rasuulku maray simida ammaan qab. Faida dahabat innujuumu, hidiga hooba baahan, ata asamaa'a, simida mayba ankooyay, maa tuucadu, walaa yeelanyaboy inay dhadhambalamo doonte. Wa ana amanatun liasxaabii, rasuulka mel anina mayba amaan an ahaa asxaabtay, oo mayba amaan ka ahaa asxaabtay iniyo fitan iyo dagaal iyo quluubti iskhilaafasa iyo lan ridaawo ini ridaawo inti ana row asxaabtay amaan an ku sugni. Faidaa dahabtu, ho ana baha, ataa asxaabii maa yuucaduuna, asxaabtay mayba ankooyay walay lanyabohay. Fitanga dhiyaas, dagaala dhiye, quluuba iska horkooyas, dad muslimiin haya ridaawaya, wa ficlan waana dhiidi. Ma eray rasuulku: asxaabii amanatun liummatii, asxaabtayna mayba amaan ayna umutay. Intiba saxaabada roogdo umutay mayba ammaanka kusuganyiina bidac iyo khuraafaad iyo diin humo iyo inxiraaf oo diinta laka inxiraaf. Faidaa dahaba asxaabii, asxaabtay hooba baahan, ataa ummatii maa yuucaduuna, ummaday mayban kooyay walanlamyaboxay. Bilaayo dhammaantay mayba haderistay maalintii la waayey saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markii la waayey bilaayo dhammaantiya kooytay. Axaadiid fara badan yo jarta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis ka ammaanay. Saxaabada rasuulkiiniyo cuduul ayin Ahlusunna Waljamaaca maska khilaafsan ijmaaco mayba ka ijmaaceen Ahlusunna Waljamaaca saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam iniyo caadiliin ay. Alxaafid alimaam Axmed ibn Cali ibn Thaabit Abu Bakr Alkhadiib Albaghdadi raximah llahu tacala, oo ka mid ah min culamaai alqarni alkhamis, 468 iyo la oofsaday Khadiib Albaghdadi. Mayba leeyahay kitaabi Alkifaaya fi cilmi riwaaya, kitaabka la ero, markii uusa baab qowday, baabu maa jaa fi tacdiili illahi wa rasuulihi lisaxaaba. Maybaan baabayaa adilidii ha ka ororti Allah subxaanahu watacaala iyo rasuuljeey iniyo cadaalo ku xukmiyeen saxaabada rasuulka, adiladii tusiyaasi baabkaasaan qowday. Markaas adili sheegay kadib markaasa ma eray: Walakhbaaru fi hada almacnaa tattasic, adilada oo ka sheekayaasa saxaabada cadaaladiyo eedaan bilaaranta. Wa kulluhaa mutaabiqatun, adiladaas dhammaantay mayba daboolase lima warada fii nafsi alqur'aani, walaha ka orooray qur-aanka nasjay. Wa jamiicu dalika, arrintaas dhammaantiyena yaqtadii may basheenase tahaarata asaxaabati, saxaabada iniyo daahir ayin, iyo walqatca calaa tacdiilihim wa nasaahatihim, ini shaka anka jarna cadaaladiyo iyo nadaafadiyo, ini shaka anka jarna oo lugooy. Falaa yaxtaaju man baahan axadu minhum, qof saxaabada ka mid eh, maca tacdiili illaahi tacaala lahum, yoo Ilaahay taskiyey, allihii almuطalici calaa bawaadinihim oo hoostii ogaayay marka taskiyey kadib, lan oyo ka mid ah man baahan ilaa tacdiili axadin min alkhalqi lahu, qof bini aadam ka mid ah inuusa taskiyey. Lanka hoba saxaabi ay shahaado ka filan haysa, taskiye kala iyo tacdiil kala uusan ka baahanyi male. Waqtigii iska dhamaad, insha Allahu taala ou kasii dhamaystiradaana intii nirooyo. Billahi tawfiiq.